Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Maanta waa ujeediin, waxaa joogaa meesha daahiyada. Waxaa rabaa inaan usoo gato qolkeyga jiifka iyo fadhiga, rabaa inaan usoo gato daah qurux badan oo maxaa la dhahaa, waxaa dooqaa weysanahay, marba midaa taabanaya. So insha Allah midkaa soo gado iyo dooqeyga ila arka. Marka hadda maxaa la dhahaa, waxaan dhan marabi wax zaaid isku match gareysmaayo marabi. Waxaa rabaa mid oo waxyar ay isku soo baxayaan oo markaa wax duubayo kaleeto qurux ii noqonayo. Marka insha Allah roogna waa rabaa inaan soo gado, sidaa hore u aragteen. Soo roogan iyo maxaa la dhahaa iyo fadhiga insha Allah saa u hagaajiyo maanta ila arka. Soo daahyadii waa doortay oo waa lii jaray, hadda waa lii xisaabinayaa. Maxaa la dhahaa, fadhigayga waa laba daaqad, qolkana waa hal daaqad waaye oo dhanka balkoonka ah. Soo maxaa la labadooda rabaa inaa isku maxaa la dhahaa isku xisaabsaday. Hadda waa kana qolka kalarkana u doore, fadhigana insha Allah hadda hadaa fahmi weysiin dhib malaha, hadda waa fahmaysiin, soo baxa isoo raaca. Hadda daahii waa gatay, meesha fadhi waxaa imaaday roogaga, rooga u rabaa, maxaa la dhahaa, fadhigayga roog u rabaa iyo qolka meesha yar dhinaca banaana rabaa roog inaa dhigto. Soo maxaa la dhahaa, roogyadan dhan kan waa ka helay cadaanka, maadaama inkastuu ku badan yahay, laakiinse waa ka helay. Hadaa waayo option kaleeto, kan qolkeyga rabaa inaa dhigto, kan kor saaran oo diirma diirmaha cadeyska camal leh. Marka insha Allah hadda waxayga dhan waa soo wada gatay, xaafadii imaaday. Hadda already 6 saac miyaa duhur ay tahay, 7 saac loo sii socdaa. Marka waa kana alaabtii dhan waxaa kala aruurinaya fadhigan maanta sidaa kasoo saaro ila arka. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahow ii siyaadi nimcadaada isii, Ilaahow wadaa xamdiga iskale. Been ma idin sheegaysa, markaa hagaajinaya qalbiga ka farxaya, Ilaah ugu mahad celinaya. Waxaa ku dhahay maasha Allah, kaaliska arag noloshiisa iigu bilaabatay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Idinkana Ilaahay waxaa idinkaga baryaa noloshiina si qurux badan. Inta oo maanta qalbi wanaagsan oo wanaaga jecel, waxaa idin dhihi Ilaahay noloshiina ha idin qurxiyo, ha idin barakeeyo. Sideedoo kaleeto maanta alxamdulilah nolosha haysto aada uga faraxsanahay oo Ilaahay isiiyey, cimri aa ku noolaado Ilaahay ha isiiyo. Gurigeyga aada uga faraxsanahay, been ma idin sheegaya, awal waxaa idin dhihi jiray waa ku faraxsanahay nolosheeda, hadda tan laakiin farxad way dhaaftay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaheyga waa kana Azriin oo socod bilowda. Horta goorma idinku dambeysay? Maba la socotay Azriin, waaba iska ilaawdeen umaleynaa. Azriin maasha Allah maalmahan socday bilowday, ayaa celinaya, jikada tag, fadhiga tag, adduun dhan ay qasuusaa. Afnaanna waa taas. Marka hooyo markaa tahay oo maxaa la hadan YouTube aad duubeysid, aaday u dhib badan tahay, ilmihii kaamiradii ma kala celi kartid. Soo Ilaahay isiiye hadiyada, Ilaahay isii waaye, Ilaahay ha ii xifdiyo, isha ayay waxaasna Ilaahay ha iga qabto. Soo maanta dhan kaamirada ma kala celi kari, Ilaahay isii, alxamdulilah shukrlah. Intaa haysanin awlaad saalax oo caafimaad qaba Ilaahay ha ku arsaaqo, anigana Ilaahay ha ii barakeeyo. Marka Ilaahayna ha ii deysto, baarin Allah iga dhigo. Marka waa kana asxaabteyda, hadda daaqadihii aa tirtiray, waxa uu soo qaatay kan muraayadaha lagu tirtiraa ku dhahay si qalbiyana u hagaajinaya fadhigayga maanta saa u hagaajisto, bal ila arka. Marka waa kaas asxaabteyda, alxamdulilah ku dhahay mar walbo Ilaah mahad iskale. Gabdhahayga idinkana waxaa idin rajeynaya nolol qurux badan, wiilasha idinkana sidoo kaleeto. Soo daahan hal shay cilada maanta, yacni kastoo daahan waxaa jeclahay wax markaa niyeysto inaa hore ka sameeyo. Maanta qorsheyga wuxuu ahaa fadhigayga inaa duubto aa soo geliyo sida u hagaajisanayo, laakiin waxa waxyar waxaa i ciilay netkan waxaa la rabay dhexda inaa laga kala baro oo qeybna dhinacaas aadaan, qeybna dhinacaas, maadaama bir yar dhexda ku jirta u dhexeyso uu ii noqon waayo. Waa fikirey, waxaas dhahay maxaa sameyneysaa? Marka waxaa iska sameeyey mar kaleeta fuundiga uu celi doonaa oo liisoo dhex jari doonaa. Maanta maadaama go'aansaday inaan fadhigay hagaajisto, soo waxaa dhahay sug, wax kaleeta fiirina. Marka birihii gadaal netka la gey rabay waxaa ka wada dhigay hal bira wada geliyey si maxaa la dhahaa si oo igu noqdaan. Wili still uu ii noqon waayey, laakiin dhib malaha, next time waxaa sameynaa suuq markaa aadayo fuundi u geynaa, uu iisoo hagaajinaa. Laba xabaa laga jaraa, qaybtan iyo qaybtaas si u kala noqoto. Marka wax weyn ma ahan.
Marka insha Allah asxaabteyda, waa kaas hadda fadhigeyga kaaliska arag. Hadda dhinacana ii dhiman, dhinaca oo qadada ii dhiman. Insha Allah mar dhowna waxaa rajeynayaa qadada inaa sameysto. Horta arrintan buuqa iyo markay iga soo dhamaato, derbigaas weli muraayadaha u dhiman iyo raangi inaa la mariyo aa u dhiman. Markii la dhammaystirin insha Allah waa idinkuga aadi doonaa. Hadda foolxumadiisa idinkaga qariyo, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasi nolosheeda, alxamdulilah. Sidaasaa fadhigeyga ugu hagaagsanaya si daacadnimo eh oo qurux badan aan ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, dee Samiir Siman farxadeeda kaala la qaybsado. Ani waa ogtihiin, asxaab kaliya idinkama dhigto, waxaa tihiin familigeyga tihiin, walaalaheyga jeclaa tihiin. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Anigana mar walba idin soo duceeyaa. Soo codkeyga ma oga maanta ma gaaban yahay mise anaa u maleeyo. Walaahi farxadda waxaasoo ku hadlaya xataa ma aqaani. Alxamdulilah. Marka iska samra oo dulqaata, nolosha maalin unuu idin qurux badnaa doontaa. Teeda kaleeto dad waxaa arkaya, bismillaah, ani afka cuncunaya, ma aamusnaa kari. Dad nolosheeda ka xuna arkaya. Walaalayaal, isdejiye, bismillaah. Asxaabta maayaan dadka hadda free dhaga hadal waaye. Asxaabteeda maa idinka sharaf iyo karaamo mudantihiin. Dadka waxaa ka hadlaya dadka igu dhawaa haystaa. Maxaa la dhahaa, please iga joojiye waxaa dhiga hadalkan iyo waxaan awoodin. Haddaa ii baahantihiin toos anima ila soo hadashiin, bismillaahi. Maxaa la horta qoftan jaanis ma idin hayso, waa ku qasbantihiin inaa meelaha dadka u wacdiin oo ku dhahdiin maxaa la saan waaye noloshan Ilaahay wuu ka qaadi karaa, balaa balaa saan waaye. Ilaahay isii noloshan cid iga qaadi karta male. Ilaahay isii, Ilaahay la iga qaadi kara. Marka isku xishooda, dad waaweynaa tihiin. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Qoftan Ilaahay ay usoo samirtay, ma fahantay? Ilaahay dartiisay u samreysay, nolosheeda daacadnimo iyo wanaag iyo ku dhaqanaysay. Soo hadda nolosheeda hadda ii qurux badnaatay, Ilaahay isii, Ilaahay aan u samray, Ilaahay dartiisa wax walba iskaga dhaafa. Adduunkan waxaa ugu fiican maanta Ilaahay dartiisa inaa u samirtid oo wax walbo aa maanta aa ka tegi kartid Ilaahay dartiisa dhahdid maanta Ilaahu adaa kuugu samray noloshaana maanta hadda isiisay, berina nolol fiican aan kaa rajeynaya. Haddaa adduun igu sii weysin, aakhiro Ilaahay ii wanaaji. Adduun keliya qoftaan kama fikirto, ma fahanteen? Marka isdejiya, acuudu bilaahi, Ilaahay ishiina idinka qabto. Dadkii oo meeshaan la iska baranaya i wanaajinayan oo comment qurux badan oo horumarkeyga iyo nolosheeda ku faraxsan. Dadkaana maanta 90kii lis aqoonin, meel ishii laga sara dhiiga xataa kama soo baxaya, kudha biyaha kasoo baxaya. Balaa Allah idinku rido, nolosheeda faraha iga qaada, bismillah. Ani idin ma weheysto, maba idin soo xasuusto. Qoftaas seen labadeeda shimbiro ilmahayga sidee u horumarsiisan karaa, nafteeda sidee u horumarsiisan karaa ku fikiraysaa. Goormay ka gaarayba horta dad inay wax ka hadasho ama ay sameyso. Intaan xataa hadda idin soo xasuusto waa ka xumaay, because wax badanaa qabsan lahay, bismillah. Marka waa kaas asxaabteeda, saaka markaa soo kacay subaxnimo koolka markaa ark waabaya waxaas dhahay dadkaan ma noolaayeen, maxaa ka khaldan? Qof oo idin xasuusaninaba nolosha inay isku soo dhistiinaa rabtiin. Bismillah, iga dhamaad iga yeesha. Saan waaye, kan waaye, bababa. Adduunka waxaa ugu necbaa intaa waqti aa ku bixi lahay saanaa la dhahay, kanaa la dhahay, anoo ilmahayga u qaqabaysto, timaha u hagaajisto oo cunto macmacaan yaro u samaysta waqti geliya ii dhaanto. Na dhaafa, bismillah, ma hadli karne. Farxadana haysana, farxadda Ilaahay isiiya ku raaxaysanayay, iga dhamaada, bismillah. Sheekadii waxay rabaan 2000 iyo hababa markii lasoo maraya calaacala jiri iga raadinooyin. Ilaahay iga soo gargaaray calaacal iyo buuq iyo dhib iyo rafaad iyo silaci. Nolosheeda alxamdulilah waa ku raaxaysano, farxadeeda iyo maanta noloshiisa oo hagaajisa lahaa ku mashquulsanahay. Iga dhamaada, bismillaahi. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, fadhigeyga daayadii sidaan kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay oo ii barakeey, adaa isii, cid iga qaadi karta malaha. Marka asxaabteeda, idinkana please waxaa idinka codsanaa mar walbo inaa maanta duceysatiin, Ilaahay baridiin, nolol walba aa ku jirtiin inaa ku samirtiin. Ani dadka aa jeclahatiin qalbi wanaagsan, maanta wixii uu soo dhaco dhib iyo dheef haddaa idinla wadaago, dadkii garab igu sii, igu taageero, igu wanaajiya tihiin. So ani maanta waxaa tihiin asxaab caadi Caadi idin jeclahay, ma fahanteen? Marka Ilaahay idin jeclaado, dad i jecel inaa haysto waxaa ku ogaadaa walaahi commentigiina 300, 400 oo commentiyaa lii qoraa. Samiiro saas ma aan ka ma hadee aa qaldanayo waa isaxaan, hadaa wanaagsanahay hore u socay dhahan. Maasha Allah, dad qalbi aad u wanaagsan haysta oo nolosheeda igu faraxsan. Marka mar walba waxaa idinka codsanaya inaa iisoo duceysiin inuu ciyaalkayga ana Ilaahay noo xifdiyo, arsaaqadan Ilaahay waasac noogu dhigo, dhammaan inta culeys haystan Ilaahay culeyska ka qaado. Soo maasha Allah, waa ujeedin hadda nolosheeda sida Ilaahay igu furay farajo qurux badan. Anigana Ilaahay ha iga dhigo maanta qofkii oo maxaa nolosheeda wanaagsan lahayd oo qurux badan, yacni Ilaahay ku xamdi lahayd oo ku kibrin, ma fahmino. Marka insha Allah asxaabteeda, Ilaahay waxaa laga duceystaa maaloo ku fidnooba Ilaahay nama siiyo. Marka insha Allah wanaageygii iyo sideeda Ilaahay ha igu wado. Idinkana sidoo kaleeto waxaa idin rajeynaya nolol qurux badan oo farxad leh oo wax walba ku dheehan. Marka insha Allah asxaabteeda, waa kaas hadda fadhigeyga waa titirinaya sidaan quruxda badan oo ku faraxsanahay. Muhiimadda waxaa waaye qanaacada. Ani hadda idinka waxaa laga yaabaa haddaa ahaa lahayd meelba inaa wax ka bedeli lahayd, designka ka bedeli lahayd wax walbo, laakiin muhiimadda waxaa waaye qof walba iyo qanaacadiisa. Ani saa ku qanacsanahay ku samaystay, sidaa u arko inuu ii qurux badan yahay oo ku faraxsanahay u samaystay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay ii barakeeyo, idinkana mar walba ii soo duceeya. Hadda maanta waa kana roogan soo gatay. Ani waxa waa iska qiyaasa iskaga match gareysanayo. Maasha Allah, saafilay maasi ku qurux badan oo ii noqday. Marka waa kana nolol yaroo simple oo qurux badan Ilaahay isiiyo, alxamdulilah. Marka waa kana asxaabteeda, hadda miiskiya soo qaadaya. Miiska maxaa culeys eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay si yacni ha iga maxalla ha iga dhimanin maa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah, culeys tayay leedahay. Marka maasha Allah, si fiican igu hagaajiyay walaalkay, isna aad u mahadsan yahay. Marka asxaabteeda, hadda waxaa soo qaatay kan muraayada iska titiraa, wax ii dhiman oo hare ma laha. Maanta hadda mar walbo waxaa sameynaya tartiib tartiib, mar qolkeyga saa u hagaajinayo, qolka ciyaalka, maxaa la dhahay, jikadeeda, balakoonadeeda, waxaas dhan insha Allah tartiib tartiib u soo geli doonaa. Dhiirigelinta iyo wax walba waa dhankiina. Haddii lacala oo wax iga khaldan yahay oo kale, waa ila wadaagi kartiin oo waa iga sixi kartiin. Haddaa saxsanahayna okay waaye. Marka albaabka lasoo gargaraacay, fuundiyaa la imaadeen. Soo qolkeyga beridaah malaha. Insha Allah maanta haddii loo xiri oo loo xiri waayey, beriyaa loo xiraa, because fuundiyaa haduu fiiriyey waa soo laabana uu dhahay dadkan, laakiin way iska been badiyin, waa ogtihiin. Marka beri insha Allah sida qolkii uu hagaajinayay iyo waxyaalaha uu soo gadgaday kulli arki doontiin. Meeshan waxaa meesha singiga oo qadada loogu talagalay. Dhinacaas hadda oo muraayada ka dhex arkaysiin, muraayadahaas saaran sidaas ugu talagalay. Marka qeyb qeybaa ka maqan oo waa ogtihiin ninka ilaa hadda maxaa la dacwadii noo socoto. Markii kasoo dhamaado si qurux badan oo kusoo baxaa, qadadeeda dhac dhiga doona insha Allah. See noqotana waa isla arki doonaa. Marka Afnaanna meeshaas ii taagantahay, maasha Allah. Ilaahay ii deysto miskiinteedana xalay qandho aa iga qabatay, igu soo duceeya Ilaahay inuu caafimaad ii siiyo. Quumana qabtaa, quumankana iska dhib badan yihiin. Ilmo cunug quun qabo farxad toos ee ma helayo. Wiig haduu kuu caafimaad qabo, wiiga kale waa kuu xanuunsanaa. Marka Ilaahay caafimaad taam ha ii siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Fadhigeyga sidaan kusoo baxay, sida u hagaajiyay kasoo sheekeeya. Boqolkiiba meeqaa sii laheedeen? Commentigiina muhiim uu ii yahay, ma fahanteen? Dhiirigelin iyo farxadaa kasii qaadaa. Marka waa kanahay asxaabteeda, waa fadhigii ugu dambeyn. Wax dhaaxa idin dhaho, fadhiga hagaajinayo, fadhiga sameynaa, intaa ka baxay waa la decoration gareynaa, waa la hagaajinaa. Maanta ugu dambeyn waa kana sidaan igu soo baxay, si jacayl ku jiro, farxad ku jiro oo hagaagsaday, maasha Allah. Daaha ka sheekeeya, rooga, fadhiga sidoo isku soo baxay ka sheekeeya, qurux maano see idinla tahay gabdhaheyga? Marka Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahay ii barakeeyo, ii soo duceeyo mar walba, ducadiina muhiim ay ii tahay. Idinkana sidoo kale saanidiina jecesha Ilaahay idin yeelo. Marka ugu dambeyn hadda waxaa kusoo shubtay cuudkeyga, cuud yaraa dhac ku siisanaa ku dhah, carafta kaal iska arag. Waa kana ku dhah meesha muraayada inoo taagan oo is jeclaanayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay ha ii siyaadiyo mar walba. Alxamdulilah hadaa badsatid, Ilaahay oo ku xamdisid, ma khasaareysid oo wax walba Ilaahay wuu ku.
Siyaadinaya, ma fahmino. Marka waa kaas, asxaabteyda, aada idin jeclahay, Ilaahay ha idin deysto. Cuudkeyga waxayga carafteeda yaraa dhaca kusoo siisto ku dhahay inaa ilmaha iska soo kala seexiyo, qadadood siiyo, meesheeda soo fadhiisto, maasha Allah, yaaba iska heli karo. Marka waa kana, asxaabteyda, waxaa ku dhahay marba meel geenaya ku dhahay. Waxaan fadhigeyga miyaa hadda? Alxamdulilah, Ilaahay ii siyaadiyo. Qolka dhiman iyo qolka ciyaalka sidaa ka dhigo, insha Allah waa arki doontiin. Marka ila socda. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Waxaa kaa codsanaya muuqaalkan ilaa like igu badisay.